Cabdi anoo ballanne sooma. Cabdi baa noo ballanne.
Daawadeenna iyo daawada muslimiinta iyo daawada reer Faafi, maxaa yeele kan duurka ku jiro iyo aabbahayga hadhays degan oo ariga iska raacanaya, waxaan ogaana daawadiisa inay Cabdikariin Cusmaan Rati ku jirto.
Markaasay maalinta aan soonkii aan qaadna Cabdikariin, waxaan dhahnay annagu waan qaadnay, madaxuu noo saaran yahay. Wax uu kambeen oo aan annagaa kambeen uga leynaa, mana asaga waxba kambeen nooma soo gelay baan niri. Ragga hadalka aan ku dhahay way fadhaan, way muuqdaan, waa rag odayaal ah, rag dhalinyaro ah. Midka kale waxaa lagu hayaa xaqiiqa loo hayaa Mheshimiwa Cabdikariin maanta inuu soo noqonay 10-kan sano inuu ku soo noqonay, waa xaqiiqo way taasay, bilaa shaka, bilaa shaka. Ninka kale oo socdo wuu iska socdaa ma ogiye, gembarka maanta waxaa iskale inaa Cusmaan Rati Cabdikariin.
Cabdikariin Cusmaan dowga maajangal magaala niftay asaa u riday. Cabdikariin dhegtaan ka qabaa, laakiin kuurihii badhweed waa u riday. Maantana waa arkay, maantana waa arkay wixii ani dan iyo asaan dan u ah. Sida had aan arkayana waa soo gashay.
Waxaan rabnaa maanta wiilka Nasteex Faarax la dhaho inuu maanta garabka noo qabto, had iyo hoo uu nala galo. Shantan iyo shanta dambaba asagana aan la galno hadduu Ilaahay noo qadiro. Waana soo gelaysin, labadiina waa soo gelaysin insha Allahu.
Waxaan muxushmuwa u sheegayaa meesha uu imaaday, cidda aa imaatay tolka kuu yeerto. Horta ciddan waxaa la yidhaha ree Maciya Macaanow baa la dhawaa, lagu maciin rabaa hadduu Ilaahay yidhaah. Cabsina horta waxa aa ka qabi yaysan jirin, cabsina waxa aa ka qabta yuusan jirin. Inta annaka haddii nala yidhi ree Maciye, sidaa arkayso hadda muxuu ahaa fadhiga wuxuu nuu qotay hoosgelisuu nagu noqde. Aniga aan kula hadli waxaan degan horta adi meeshaa ka imaatay, ani aad isku meel aan reesaaqa baan ahaa, iga cabsanin. Laa kuurihay wuxuu yaalla, ani kuurihay wuxuu yaallaa Mareer ka dheer meel la dhihi. Ninka iga qaadoo geeyana ninkaas waa Buraza Cabdikariin. In badan aniga adi masaajidkii muxuu ah Maka State ku yaalla in badan aan iskula tukanay aniga adi. Maalin duqa aabbaha u nafbaxay baan kula joogay. Haa, dadkii meedka dhaqaan ku jira. Haa, hadduu Ilaah yidhi insha Allah garabkaada horta taagannaha.
Qabiil quuska aan nahay oo ree Miciye Jeexiisa ah inaan kugu dabafaylno Cabdikariin Cusmaan boqorkaanya uu noqdo, sidaasaan kugu yeedhannay inaad gacanta qabato wiilka. Annag duq iyo doonkaanya waa ku daba soconnaa, lalaabatiin ma jiro, hadalkeed ma jiro, leen baan nahay. Marka sidaa inaad ku soo dhowaato, gacantana na qabato, saasaan rabnaa.
Taan meesha imaaday waxay kugu yeerteen, kugu yimaadeen, waa macnaha kalsooni laguu qaba. Waa inta ku soo dooran jirtay, haddana ku dooranayso oo ku daba socoto, ku jecel. Waxaan u malaynayaa hadda keliya maahane, ilaa iyo doorkaaga horo dadkii ku dooranaya baan inuu meeshaan inta ka guuro ilaa iyo Dheekaaharjaaye ilaa iyo u guurhayay Walmareertaas hore u guurhayay. Haddana waan ku wadnaa. Waxaan weliba kalsoonida aan kugu qabnaa tii shalay aan kugu soo doornay baan weli wadnaa oo weli kuu qabnaa. Waxaan kaa doonaynaa Nusteex Faarax Mawliid ayaan doorkaan wadnaa, gacanta inaad noo qabatid.
Ninkaas waa wiilkayda camal.
Ninka Cabdikariin waxaan rabaa inuu wiilkaas sidii wiil u dhala camal uu iigu qaado. Ma garateen? Oo meeshu asagana uu galana aan la galno. Ma garateen? Bacdin hadda saasaan u imaan, waxaan u imaan wiilkaa hanoola qaado.
Waa nin go'aan adag, waa nin geesi ah, cadkiisa wuu soo goosan karaa. Midda kale, beeshan maanta iskugu imaata meeshan waa beesha reer Maceya. Wiilkaasaan wadanaa, isku jaamaad tihiin. Kuuraheenna beesha reer Maciya way ku badan yihiin Garmagaala. Hasii ahaatee 1250 baan geysanay hadda Garmagaala oo transferred voters. Kulli waxaan filaynaa isku meel inay ku aruurayeen, inaan adigu kuu ridayno, Cabdikariinow.
Insha Allahu biidnillaahi alkariim, annagana waxaan ballankaaga qaadaynaa bisha 8aad taariikh 9 biidnillaahi alkariim inaad noqon doonto MP-ga Fafi constituency mar labaad. Taasna iskama dhahay. Cabdikariin waxaan u maleeyaa waa la aqoonaa Garissa County, hadday inta noqoto iyo hadday noqoto Fafi deegaanka laga soo doorto iyo halkanba hadday noqoto, waa lagu aqaanaa. Nin waxaa tahay geesi, nin waxaa tahay cadkiisa dhacsan karo. Waxaan ku leeyahay, markaan bibiimayna oo aan fiirinne, waxaan aragnay ninka maanta haddii aan garab siino maanta annagana na soo dhisi karo, asagana soo geli karo inaad adiga tahay. Marka waxaan rabnaa annaga runta haddaan kuu sheegno, horta Miciya yaan ka soconnaa maanta. Cidda Miciya la dhaho Harun waa saddex lafood, waa Saalax iyo Eeba iyo Miciya. Beesha Miciyaan ka soconnaa maanta. Miciya waxaan u maleeyaa safartii hore anagu waa beri aan ka tagnay, kuurahayna xag muujinay, laakiin maanta aad arki doontaa. Marka waxaan ku leenahay waan kula garab taagannahay, hoo iyo hiilabo, kuuraha waan ku siinaynaa biidnillaahi alkariim taariikh 9.
Maadaama dhallinyarta reer Haaruun ay dhaheen aan matalayo, aan u hadlayo afka dhallinyarta reer Haaruun aan ku hadlayo, Cabdikariin madax buu noo saaran yahay. Waa sidii hore oo aan sheegay, waan jiranahay ma isdaaweynaa mise waan seexanaa way Cabdikariin maan soo celinaa, taasay la macno tahay. Taasna nin walba oo xiskiisa joogo oo aqliga wuu fahmi karaa. Marka haddaa jiranta waxaa daawo ku hayna isbitaal aado. Marka Cabdikariin inaad soo ceshatana daawadaada ku jirta. Marka daawadeenna iyo daawada muslimiinta iyo daawada reer Faafi, maxaa yeele kan duurka ku jiro iyo aabbahayga hadhays degan oo ariga iska raacanaya, waxaan ogaana daawadiisa inay Cabdikariin Cusmaan Rati ku jirto. Sidaas annaga aan u dareennay yaan mheshiimuhu rabnaa asna inuu noola dareemo, Nasteex inuu garabka nala qabto, nala soo saaro meesha uu nugula kufo, uu garabka nugula qabto. Walaalkaaga iqaadna laga helaa, idhigna laga helaa.
Cabdikariin shalay suu soo galo maantana ku soo noqoni. Cabdikariin oo ballan naga qaad adigana inaad wiilkaa madaxa noo saarani.
Cabdikariin waa madaxii caawda. Ninkii sidaa u qabow sidaa ma aho. Cabdikariin waxaan ku leeyahay, Nasteex wakaa waa kaa magan, waa kuu magan. Annakana garabkaan ku haynaa. Hadduu Ilaahay yidhaaho intan joogto inay gaarin baa la arkaa. Ilaahay baa shaqa nugu leh. Haddaan gaarno Ilaahayna gaarsiiyo. Cabdikariin Cismaan, gabadhaan eeddadu ahaana waa wada joogtiin, wiilkaygaata garabkaan saa kuu hayaa. Hadduu Ilaahay yidhaaho garabkaan ku hayaa. Nasteex, hiil iyo hoo adi iyo Ilaahay.
Marka walaalayaal, Cabdikariin waa geesi, waa gacal, waa oge. Dad meeshay joogaan buu ka ogyahay. Waa i dooratay kuma dhahay, ma i dooranin kuma dhahay. Ya shantii sano hadda uu ku jira, ninkii soo doortay iyo ninkaan soo dooran gacantiisa saasay u gaartay. Haddana waxaan sugaynaa 5 sano ku jiraa hoggi biyaha laga cabaya, si fiican buu u bartee, inuu si fiican uu u tiimbado, wixii ku jirana uu ka soo bixiyaan sugaynaa insha Allah.
Marka waxaan leenahay Buraaze, soo dhawow, gacmo furan ku soo dhawow, wiilkayni baa tahay hadduu Ilaahay yidhaa. Teeda kale Cabdikariin iyo shan kale, Cabdikariin iyo Cabdikariin iyo Cabdikariin iyo way dhammaatay.
Tolkayga meeshay dhaan maraan mari. Tolkayga maxay dhaheen? Inaa Cabdikariin noo raadisaan rabnaa. Waa Cabdikariin iyo shan kale, soo ma aho? Middaa waa middii koowaad. Middii labaad, Cabdikariin, midda labaad oo aan ku qaadana maxay tahay? Cabdikariin maxaa laga soo qaatay? Geedka Ma maqliya, maxaa wacan?
boqorka.
Cabdikariin ismaqalna waxaar. Cabdikariin geedka laga soo qaad, geedkii boqorka, soo ma aho? Boqor Deeqo Macalin wuxuu dhahay maan dabamari karnaa? Boqorka muxuu dhahe? Shantan kale maxaa ugu dareynaa? Cabdikariin Cusmaan Rati. Meeshuu boqorka saa ka dhahe, anuu Braze inteen joog waa inaan raaco, soo ma aho? Midda labaad oo aan ku doorana Cabdikariin waa taas. Midda saddexaad, Cabdikariin waxyaalo badan ayuu u qabte dadka degan Faafi, soo ma aho? Aawa dhahnaba qofka waa bili'aadan, 100% ma aho, soo ma aho? Dhaawaco badan buu qabaa, dhaawac badan buu qabaa, been kama sheegayno, soo ma aho? Laakiin dhaawacaas waan tirtiranaynaa. Ninkii Cabdikariin ahay reer Faafi run ahaantii wuu mideeye. 5-tii sano shaksi ahaan Buraaze u taagna waxba ma ka helin ani, soo ma aho? Laakiin ani qasab bay igu tahay wuxuu tolkeyga u idhaho aad iyo wuxuu boqorka u wato inaan anigana raaco, taa qasab bay igu tahay. 5-ta sano Cabdikariin uu ku jira Faafi dagaal maa ka dhac? Faafi dagaal maa ka dhac? Dhulkeennana lagama xoog. Waraas maqalla, dhulkeennana lagama xoog. Jidkii hore oo uu ku jira ninkii shantii hore oo Faafi noogu jira, walaalkeenna ay Aadan Sugow, siduu dhulka u difaaci jiray ayuu asagana u difaaca, soo ma aho? Ninkaa maan ka tegi karnaa? Ninkaa maan ka tegi karnaa? Dhikaharja maaragtay in laga qaato anuu joogo Dhikaharja lama qaadanayo, soo ma aho? Midda saddexaad oo ninka aan ku doornaa waa middaas. Tan afaraad oo aan ku doorna maxay tahay? Haddii anigu hato baasir uga bixin, dad walaalahaygoo badan oo reer Haarun baasir uu ka bixiyaa jira. Beenna iskuma sheegayno, been iskuma sheegayno. Cabdikariin Cusmaan Rati baasiri mid ayuu ka dhigay baasiri Faafi. Sanad walba 35 milyan ayuu bixinaya, soo ma aho? Cid walba oo Faafi degan Soomaalida wax bay ka hesha, been iskuma sheegayno. Maadaama uu dadkii hal uu ka dhigay, maan ninkaa inaan soo celinno sooma anaga waajib naguma aho? Waa waajib anaka na saaran ninkaa inaan soo celinno. Markaas Cabdikariin intaa iyo in ka badan ayaan ku dooranay. Midda ugu dambayso, ma garanaysid ninkan? Ninkan waa nin geesiya, soo ma? Inta wiil oo Ogaadeen oo taagan, khaasatan Caawdaaq oo taagan, Cabdikariin ninka geesisan ma jir? Ninka geesisan ma jiro. Anaa baraha bulshada ku jira, ani weydiya. Anina soo baxo maya? Nin baraha bulshada ku jira soo miihi? Ninkaa waa nin geesi. Ani naftey mar baan karbaashaya, laakiin karbaash waan ka daaya markaan arkay inaan karle. Markaan arkay ninkan inaan ka nooge ayay igu qasabtay inaan ninkaa isu soo dhiibo, soo maaho? Marka maxaad ogaataa, Mheshimiwa Cabdikariin iyo odayaasha sharafta loo kula socdaan, adeerkeena Santuur, adeerkeena Jibriil, maxaad ogaatiin miceeyo laablaab ma ku jiro, laablaab naguma jiro. Maxaan rabaa aniga nasteex ah, insha Allah, taarikh 8 bisha 9, taarikh 8 bish, taarikh 9 bisha 8aad inaa ani Buraaza iga hormarisiin Cabdikariin. Kuraha Garmagaala yaallo waa inuu insha Allah Cabdikariin ani iyo inta insha Allah intaan dhex tago aan kuura u barin karo, waa inay Cabdikariin ugu rido, soo ma aho?
Waan ogahay Ali liid ayuu qaadi doonaa insha Allah, laakiin maxaan rabnaa markii lis qabqabsado hadhow dambe, markii liska qabsado, inay kuurihii dheeka harjaa yaallo lagu xisaabtamo. Meeshuu Madaxweyne Uhuru Kenyatta intuu fiiriy u dha Cabdikariin anaa ku rabaa, yaa rabtaa bacdi adigoo joogto burra inaa Cabdikariin wax ka daba sheegto? Ninkii intuu Kaanuu ka soo taga Jubilee imaade, asagoo dubad jiro qardaasiis loo sii dhige, yaa rabtay inaad ka dabaadashiin Qaasim Cabdikariinow?
Annaga waxaan samaynaynaa haddaan codaqnahay Haaruun ahow mise Qaasin ahow, aday ku taalla, laakiin codaq soo matid. Annaga macaarad ma gelayno. Ragga qaar wuxuu ku taagan xisbi macaarad eh. Hadda oranayna nin xisbi macaarad ku taagan run baa fiican. Dowlad la'aanteeda ma joogi karno. Ani hadda waagii nalagu dhibay lacagta World Bank, ninka nala istaagay wuxuu ahaa Uhuru Kenyatta. Anoo jiifa badan bixiso mid arkin dowladda wax ka soo qaada Uhuru Kenyatta. Ninka saa nooga shaqeeyey ma xumayna. Haye, macaarad waa rafaadi, wax kastaa dhici, dowlad la'aan ma joogi karno. Annaga dowlad baan barna dacwada marka dowladdan lagama bixinaayo. Waxaan rabnaa dowladdan ku jirno. Uhuruna wuxuu dhahay waxaa soo dhistay Raila Amolo Odinga ee Martha Karua. Hadda sawirkii waa kasay ku dhegan yihiin, dhinacay kaga dhegan yihiin. Daraad burra way imaadeen.